U ururisay, gawaadhi baa la saaray, waa la gudbiyey. Meydadkiina waa la qaatay. Meydadka la qaatay waxa weeye meel waxaa laga qaaday dhowr iyo soddon meyd. Haddaan beenta iska ilaaliyo, istakfirullah alcadiim, halkaas dhowr iyo soddon bay hayd saan yarkaadi waxay sugaa may waxa weeye qayb waxa weeye waa 25 meela balaas u gee 32 waa imisa? 25 plus 32 waxa weeye waa 50, waa 57 suma balaas sagaal kaloo meel yaalla. Waar adigu 65 dhimasho ah waa la qaaday, balaas dhaawicii iyagii baa soo qoraya. Waa ninka calanka ogaadeen sita, iyagii baa soo qorayba. Maaha intaas, maaha 57 maaha, 57 baad soo qortay, 57 maaha. Markaa ni waxaa anigu aan isweydiinaya, waxaan dadka laayey ma shacabkiibaa talow, ma shacabkeenniibaa, mise meesha wax kale ku jira? Warniyo meesha malaa wax kale ku jira. Ya waryaane Isaaqow, Idoorow, intaa ogaadeen layseen miyaa Etoobiya uga horrayseen oo iyagii dacweyseen? Nimanka waxaana ku layseen, waxaa horta hubka lala dhacay muxuu ah? Wallaahi waxaan isweydiinaya, wallaahi dee dagaalkii Gooja Cadde waxa ma dhaama dee mar haddiiba 100 qof dhinteen, muxuu dhaama? Ya waa Sandheerow, war niyo dagaalka malaa Akishaa ka qayb qaatay, malaa niyo Gaadsan baa ka qayb qaatay, nimankii Surre ee indhuhu madooba indhaha guduudnaa ayaa ka qayb qaatay. Anigu waxaan u malaynayaa dagaalkan Akishi, Surre, Gaadsan, Biyamaal oo dhan, ma garanaysaayey, Samaroon oo dhan, madaxweyne Dir, Muduloo Dir, Madulug Dir, dhammaan way ka wada qayb qaatay masle. Dadka qaar waxay soo qoreen only Arab baa gumaaday. War waxa naga daaya, naga daaya, subxaan Allah. War niyo waxaan malaasa wallahi anu waan yaabanay, sidee markaa 100 qof see looga dilay? Marka maxaa hubka lala dhacay muxuu ahaa nimanka niyo waay waad soo qabanaysa Dheer soo qabso. Waa bal dirtay soo qabsaa, dirtay soo qabsaa, nimankii dir soo qabtayso jaarsa dagaalka ka shalilay.
Waa adiga qasisay wallahi caawa.
Aad iyo aad.
Wallahi wallahi. Loo kasalaamay professor Kowde.
Hay.
Wada alba albaysay waa meesha maa kuu sheegi.
Waa gartay.
Niyo horta weligow mawta xaq xaqaas mawta gardarrada ma fiicna soo
Sax, waa gartay. SSC afhayeenka sida haye, gardarradu ma fiicna, sax.
Wallahi gardarrada ma fiicno. Reer kasta oo gardarrada ugu dilo wallahi waa jabaan soo moog saaxib.
Wallahi warntaan niyo gardarradu nin Ilaahay ma jecelanayo waa baaba.
Wallahi Ilaahay baa waxaan soo moog dadkan abuuraysa.
Waayo Mawlidow.
Haye.
Mawlidow.
Hay, muudka ninkaas.
Suldaan Mawlidow.
Meel hadlay, muud yar gal, sax.
Salaamayaa.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday, muud noo yar gal.
Bal muud galyana. Marka
Waxay muudkiiba dama la bedelay, waa meesha waa ka raagaye TikTok goorma.
Anaa ku saaray, anaa ku saarayso.
Maasaar.
Sida haa.
Ninahu marka Mawlidow nimankaas wallahi niman iska xoolo dhaqataa oo masaakiina oo meesha ku jiraan, cid kale oo u tagtay wallaahi san jirin. Waxa dadka laayay waxaa aragtid waa iyaga.
Waa gartay.
Gurmud maba soo gaarin nimankan ciidagale u dhawaa.
Nimanka ogaadeen waxay leeyihin niyow jaarsaa ku jirtay, meelo badan baa YouTube-ka mar dhowtaarka iyagoo leh dagaalka dad badan baa ku jiray. Maxaa arrintaa ka jira?
Wallaahi waa been iyo billah. War ciidagale ugu dhow iyo kuwii Habar Awale u dhow baaba soo gurmina xitaa oo ogta adigaba.
Aad ma waroway anigu xaqiiqada waroway, sax, adeed.
Marka meeshaan xoogaa gardarrada nimankan nii booliska, nimanka horta dhamaaday nii booliska niyo ayagaa nimankan reerkan ayagaa ku duulay.
Sax.
Nii booliskan meeshaan ayagaa ku duulay, ayagaa xabadda ku riday, ayagaa dadkan shacabka xabadda ku riday, ayagina xabaddii baa leebsiyey. Xabaddii la riday oo ninka shacabka uu soo riday ma saddex iyo afar bay isu martay.
Subxaan Allah, saddex bay isu maraysaa.
Ha, saddex afar isu martay. Waxaa darrada dee waxaan Ilaahay baa moogtay meesha, Ilaahay baa dadkan abuurtay dee.
Mea xaq darradu wallahi way jirtaa.
Waar waxay ku jabeen orodka. Haddaad cararto ka waran rasaas lagu yeerinaya bababa, wax la eryanaya 25 kilomitir oo oroda. Dab kulmis baa ku dhacay tiimkaasow, iyagoo heesaya soo galeen tiimkaasow Kismaayo beenbeen ku yara galeen mataqaana.
Waraana dee qolka fawdada ka daaya dee, waa maxay dee?
Inaad muud Ninkaas hadlay.
Maxaa dhacay?
Si khiyaar aan u sheekaysan, si khiyaar aan u sheekaysan.
Ah.
Nin weyn qolkiisaan joognaay. Marka gardarrada wey reer kasta oo gardarro lagu doonto ama qof kasta hadda adiga haddaan gardarro kugu doonto, wallaahi bilaahi tallaahi waad ila disataan 1000 jeer kaa xoog badane waad ila disaa dee. Gardarrada ma fiicno.
Sax.
Nimankan gardarraa lagu doonta niyo aniga weyti gardaraa lagu doontay. Niyo booliska waxay kala inay kala celiyaan. War nimankii la martay sooray oo ninka gaasanka xitaa uu ku jiro hadda la sheegayo la dilay, Meeshay dhex fadhiyeen habeenkii waa loo sooriyeeyey, waxbaa loo qalay, ayagoo bartii fadhiyo ayay kuwii kala imaadeen, xabad baa laga dhex bilaabay magaaladii. Haddee maxaad sugaysaa? Guryaha laga wada togtay iyo nin nimankanna waa niman jabhadaada meesha degan, waa reer baadiye, qoryahan haystaan.
Aad iyo aad, sax.
Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Xabadda ridin baa saddex nin oo New Bolis isu martay, saddex new shacabka kale, dadka kale ogaadeen kama dhimaanin, wax dhamaaday waa New Bolis mowt.
Waa New Bolis. Marka New Bolis iyay u badnaayeen marka kuwaa dhintay?
Ogaadeen ma badnaa, cid kasta way lahaayeen, cid kasta way lahaayeen, Gurguray lahaayeen, Ciisay lahaayeen, cid ay lahaayeen male, wixiiba way dhamaadeen.
Aad iyo aad, sax.
Wixiiba way dhamaadeen. Marka gardarrada weye, wax kale maaha, waa un gardarrada. Waa lagu soo duulay nimankan meesha iska fadhiya masaakiinta.
Aad iyo aad.
War naga tago, meelay ahbinayeen.
Walaada Sultan.
Inaan Sandheer aan dhameeyo kaadiso.
Sultan waa ku salaamay.
Sandheer, waxaan ku weydiinayaa, imika waxaan maqlayaa mag iyo waxbaan maqlayaa, nimankaasi xaq ma u leeyihin in mag la siiyo?
Wallahi inaan xaq u lahayn, see loo sii xaq? Ayagaa xaq ayagaa lagu leeyay, shacabka ay laayeen in xaq laga qaada mag, ilaa iyagoo dowlad ku sheegaya oo shacabki laayay, shacabki baa laayeen be.
Waay, sax, waay.
Ayaga
Waay, maanta safiirkii Ethiopia u fadhiyey iyo wasiirkii arrimaha gudaha arrimaha amniga ee Somaliland baa kulmay, waxaana laga wada hadlay shaqaaqadii, qaladkii oo dhan iyagaa dhakada laga saaray. Marka waxaan maqlayay odayaal mag iyo wax noocaasa. Marka dee haddii iminka lagu soo weeraro oo deegaankaaga lagu soo weeraro, dee mag ma sharcigu ma siinaya dadkaasoo ma la odhanayaa niyow dee dad waayo dhimashada aad ugu badan iyaga xaggooda aad bay u badan tahay. Marka waxay leeyihiin dee mag halana siiyo, dhaawacina hala dhaawac tiro. Marka ba arrintaas aad aragtaa?
Maya, waa khalad, waa gardarro, sharci islaamiya mid kala mid lama gelay. Haddii magba la bixinayo oo dad la xoolaha la siinayo, nimankan shacabka la dhibaateeyey ee masaakiinta ee islaanta iyo caruurteeda laisku duldilay ayaa xaq u leh, xaq kuwaasa u leh.
Mee Jaamacad Dubad bay ma ka bixin lahaayeen dee, iyay ka bixiyeen?
Jaamacad Dubad bay ka bixin lahaayeen, oo kuwii kale oo halkan lagu laayay rasay ka bixin lahaayeen, oo kuwii meeshan dhowe lagu laayey meeshan daro agteeda iyo ma ka bixin lahaayeen. War magtay bixin maxay tahay? Ayagaa mag lagu laayay nacala aboodkalkan xununka garaacda.
Aad ma iyagaa lagu leeyahay, sax, aad.
Ayagaa lagu leeyay wallahi. Waa u sii daa niman kalena.
Waay, waa mahadsantay, waay, waayahay.
Walaalahay, Sultan.
Afhayeenka sida afhayeenka SSC.
Horta Sultan waa ku salaamay. Adiga iyo madashaba meeshaba waniga warta dagaalka anu wallaahi aad baan uga xumahay, shakhsiyan ma taageerin.
Aad iyo sax.
Mana ihi dadka maaragtay dee qabyaaladu madax martay ee odhanaya reer hebel hala soo afkara iyo hala xasuuqo. Nimanka Arab waa awowayaashayo, annaga iyo Ugaadeen iyagaana dhalay. Beesha Ugaadeen waxaan leeyahay xaal bixiya iyo ina Cagjar. Halkana ina Cagjar waxaan ka farayaa inaan xabaddanba dhicin, in beesha Arab weliba xaal iyo boolojiis la siiyo, in dagaalka la joojiyo, dadka islaamka ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dhimanaya iyo weliba awowayaashayo inaan yacni dagaalka saasa loo gelin. Anigu Arab waa ka soo horjeedaa. Haddii Garxajiskaa la burbursanaya iyo reeraha kale kibre iyo xashin xashintaa iyo waa iska ogolahay laba saddex guuta in la geliyo, laakiin beesha Arab eena dhashay labadayada Ogaadeenow, beesha Arab waa in maaragtay laga joojiyaa dhibka, waa in xaal la bixiyaa, waa inaynu xaal bixinaa oo maaragtay xaal Daarood la bixiyaa oo mid Kablalax la bixiyaa oo weliba mid bahtima cada la bixiyaa. Haddii kale meesha ceeb dadka maaragtay shacabka ee la barkiciyey ama dhib gaadhay wixii ay geysteenna weliba ha la cafiyo baan leeyahay. Anigu waa saasaan odhan lahaa, dagaalkaana hala joojiyo. Aniga waa iga talo wallaahi oo niyada weliba aan ahayn maaragtay Suldaan.
Waayo abtinimo.
Inteena kale aan isburbursanno.
Inay Faaduma Waa qirsantihiin soo maa?
Inteena kale.
Marmarka qaar baad diidaan Faaduma Timacade.
Weligaya baanaan diidin. Gabadh neerasa bay ahayd oo Ingiriiska neeras kaga soo baxday sida adna oo kale oo dhakhtarad bay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ninka
Marka anigu waxaan leeyahay Halkanaa weliba fariin u faraya in xabaddaa la joojiyo, in maaragtay ninka madaxweyne Cagjar uu mas-uuliyad qaado oo maaragtay dadka isagaa madax u wada ah mas-uuliyad isa saaro oo maaragtay uu dagaalkaa joojiyo, wixii dhintay dhintay, inta dambe la daba qabto.
sax.
Weliba anigu waxaan odhan lahaa beesha Arab in xaal la siiyo weliba Oo aan waxaas soo noqon.
Waay. Waxaan ku weydiinaya SSC, beesha Direed gaar ahaan Isaaq waxay doonayaan inay meesha maamul lixaad ka samaystaan oo maamulkan Cagjar ay ka hoos baxaan oo maamulkaas dee cusub dhistaan oo nidaamka Etoobiya la mariyo. Arrintaa maanta waxaa ka wada hadlay wasiirka amniga iyo safiirka Etoobiya.
Waayo arrimaha siyaasadda dee safiirka qaabilsan. Marka Isaaq waxay taagan yihiin iyo beesha Dirba, waxay beesha Direed waxay taagan tahay maamulkan iyo annagu ma rabno, cashuurna bixin mayno, dee Mustafa Cagjarna annaga nama matelaba. Marka maamul inay dee beesha Direed samaystaan oo kilirkaa lixaada, adigu saad u aragtaa maadaama nin Dhulbahantaa tahay maamulka in la soo kordhiyo?
Wallaahi niyow, de horta Soomaalida haddii mar kasta, haddii maalin kastaba qola tidhaahdo maamul baanu rabnaa, ana waxay la tahay uun kolley uun xooggii uunbaa sii kala furfurmaya. Waadna og tahay oo waxaan furfurka aayad qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Wictasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu."
Sax.
Tafaruqiina dee waad garanaysaa meeshuu ina marinayo. Hadda G36 waa tafaruq, SBC maxaa ahayd waa tafaruq.
SSB, sax.
Qoladan awal waxay soo wadaan waa eeg wixii maalin kastaba haddii qolo ay tidhaahdo waxaygaan xaq u leeyahay, dee waa runteedoo dadku waa qabaayil isu yimi, ma faham?
Idinka Laascaanood maadaama tafaruqa aanu Ilaahay ogolayn, saad aayaddan "wactasimuu bixablillaahi jamiica" buu Ilaahay leeyahay, xadhigga Ilaahay dhammaantiin qabsada, waa jamiican bay ka hadlaysaa aayaddu.
Hadday dhib ii maqan
Marka idinku maadaama imka leediin maamul baan samaysanna, ma soo noqonaysaan reer Laascaanood ama SSC?
Maya, annaga tafaruqaasi kuma jirno, sababtoo ah innagu Soomaali baynu ahayn, dowlad Soomaaliyeed baa meeshii jirtay, dowladdiina waa burburtay. Tafaruqa aayaddu waxay qabanaysaa Somaliland. Haddii Somaliland la ictiraafo oo xadkeedii la ictiraafo oo adduunku aqoonsanaado oo uu yahay wax adduunka ka sharciyeysan, tafaruqii waa soo gelinaayo oon annagu dhibaato keenno gaar oon nidhaahno beel ahaan baanu intayadii u rabnaayo xadkii ma jiro. Laakiin haddaan cidi ictiraafin, dadkiina ay yihiin qabaayil Soomaaliyeed oo dowladdii ay ka dhacday, dee waxay ila tahay annaga nama qabanayo. Markaa wax aan rasmi ahayni nama qabanayo. Waxaynu adduunka ku joognaa waa sheegasho. Anigu maamul baan sheegtay, mid kale wuu sheegtay, dee markaa nin waliba wuxuu sheeganayo xaq buu u leeyahay. Hadda magaalada Ceerigaabo dee waa laba xaafadood oo waa laba daamood. Inay daani daan tidhaahdo maaragtay weliba laleeyahay caawa guryaa la gubay, daanta kalean xoog ku xukumaya, sax maaha. Anigu waxaan aaminsanahay beesha Dhulbahanta iyo Hartigu hadday yimaadaan inaysan sidii maalintii tallaabin oo daantaa kale u tallaabin. Dadka joogaan ay yihiin dad xora, waxoodana xaq u leeyihiin. Qofku maaragtay islaamka ahi dee waa adigii arkay rasuulku yidhi ma waxaad addoonsanaysaa isagoo hooyadii maaragtay xornimo ku dhashay?
Sax.
Dadku ma aha niyow inay adduunku
Waan ku fahmay. Marka ma waxaad leedahay maamulkaa Direed, kilirkaa lixaad ee Direed ha dhisanina, dowlad Mustafa Cagjar iyo dee nimankaa Ogaadeen wax la dhisateen kama si mid ahaada baad leedahay markaas?
Maya, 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 eeg, anigu waxaan leeyahay horta dee dadka Soomaaliyeed markasta meelay joogaanba inay tirada buuxiyaan oo bataan way fiican yihiin.
Sax.
Waayo waad og tahayoo adduunkan dee waa la isbaadayaa, dowlado taagan baa la baaday oo dhulkoodii laga goostay, oo maanta dad baa waxay baryayaan nus mitir adduunka. Sooma ogid hadda Hindiya iyo Bangaladesh waxaa lagu leeyahay shacabka Bangaladesh wuxuu ku xisaabtamayaa in uu 100 milyan ama 50 milyan hal mar Soomaaliya soo weerarto iyagoo deegaan raba. Waxaa la qiyaasay baa la yidhi Soomaalidu markay ku rido baa la yidhi wax allaale waxay hub haysato ilaa 50 milyan baa soo gelaya.
Waay.
Adduunkii 1 mitir la degaan lalayahay. Dee adiguna waad garanaysaa nin waxaa tahay mutacalima, mitirkii baa wax dega lalayahay. Inana dhulkii oo bannaan baynu isku dilaynaa.
Waay, waa mahadsantahay, waan kugu soo noqonaya marka.
Marka dadkani anigu waxaan leeyahay nabadgelyadaas qof waliba hadday tirsanayaan dhib, eeg, waxaan kusoo goynayaa beesha Direed ee aad isku darta. Anugu reer Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa Isxaaq binu Haashim binu Axmed oo Quraysha.
Afhayeen, adiga xarun baa lagaaga furay Ceerigaabo, xarun baa lagaaga furay Ceerigaabo, gurigaaga
Anigu sugdee sug, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, kelmad baan dhahayaa. Walaal sugdee, xaaji
May,
waad ku soo noqonaysaa,
xanaaq waa ku waayi waa
waa ku siinaya ukaada soo dhigay. Waay, soo dhig.
caafimaadkaagaa la baadhaya 3 bilood.
kelmadaas dee xaaji sugdee niyo waa maxay dhexgelin, hadhow hadalo.
Soo dhig.
Eeg, anigu horta beesha reesh maba la hadli kareen beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa binu Haashim.
Ay soo hordhigi, soo hordhigi Mawlid. Halkan waan ku seexanay wasaan jilicsan xanuunsanaya.
Inaad u yarkaadi. Sax.
Dee suldaan waxay golihii waa waashay.
May ukaadi.
Binu Haashim binu Axmed baan u aqaano iyo Quraysh oo Caraba. Hadday iyagu wax kale sheegtaan iyagaa xor ah.
Waay
Marka waxaan leeyahay adigu maamulkaas hadday ka tirsanayaan xumaan deegaanka oo lagu xumeeyey oo ay xumaan ka tirsanayaan, xaq bay u leeyihiin inay wax raadsadaan. May faham?
Way ogaadeen inuu xuduuddiisa joogo, beesha Direedna ay xuduuddooda joogaan oo la isku soo gafin oo magaranaysaa la isku soo durkin. Soo arrin saxa maaha?
May, dhulka inaan la dhulka eeg, waxa weeye Liibaan, waxa weeye Mawlida, mid baan kuu sheegayaa. Horta Xashin iyo dhulkan qaarkii waxay ahaayeen meelo qaxoonti lagu degay oo kaamama. Kaamamkii baa degteen, waa deegaamayseen, weliba haddana deg baa ku dalbateen.
Maya, maha qaxoonti maha. Kun iyo sideed boqol iyo afar iyo siddeetanki ayuu magaranaysaa Ingiriisku markuu bixinayay reserve area anaguna siiyey, ma garata?
Maya, reserve area waa weyn yahay reserve area.
Reserve area annagaa iska Eeg,
Keliya maaha. Maya.
Mawli.
Reserve area waa liidka oo dhan, Liibaano.
Inaad ninkan laba calan baa u saaran.
Adeer, mee midaan kuu sheegay.
Inaad dhegeyso, Mawlidow.
Shilaabaa ku jirta.
Ninkan inaan u taliyo ma ogola.
Dee maya.
Inaan madaxweyne u ahaado ma ogola, waa ka
War waa lagu siinayaa,
Inaan si caadi aan wada hadalno. Deegaan Ogaadeen leeyahay annagu ma soo socno, mana qaadanayno, laakiin dhulkayaga Ogaadeen ma soo geli karaan halkaa.
Maya, Ogaadeen inuu ku dhul durugsi sameeyo waa khalad. Qofku inuu dhul durugsi sameeyo oo uu dad meel degan barakiciyo oo dhibo. War dhiigga qofka islaamka ah baa mar kasta ka qaalisan.
Mayna waa intaas, waa maasantay, waa maasantay.
Waa soo koob, soo koobniyo. Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Ikaadi hal mar Sandheeraan ku celinaya. Sandheerow, ninkaas waad maqlaysaa baan filayaa. Wuxuu ka hadlay arrimaha dirtu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dirtu niyow Isaaqow sidiina dee caadi Isaaq baan isku naqaanaa iyo Dir, bal arrintaa ka yara dabagee. Maamulkan hadday iyagu diideen iminka Dhulbahante waxay leeyihin maayo, maamulkaa Isaaq ma rabno. Dir ma xaq ma u leedahay iyaguna inay yidhahdaan anaguna maamulkaa Ogaadeen? Markii horeba de waxba iskuumay kaa jirin, iminkana waan kala baxaynaa sii daba.
Niyo horta Mawlida waran ku siiya daaroodkan horta moogtahay caqli caqli bay dadka ku dayaan oo moogtahay waxay jecel yihiin bay isaga kaardadayaan, soo ma ogid?